Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibadeeda qaaliga ee afkayga ka reebay wax ma dadaliidi karee yaa waa laygula dhegay, waxaa leedahay malaha leedhahay. Marka akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Reer dabiib, reer dadaal, adinkana soo dhawaada. Xoogaa practice badana u baahanahay, sooma ila gara sheekada waaye. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Member haddaad tihiin, dabcan roora qolka ugxaanta taga insha Allah. Ma diyaarinin cod idiin qaasa, laakiin faahfaahin yaraa la socota adeega. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan meel kastoo adduunka joogtaan. Ani Maamuwaano waaye, meesha meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye, yaa meel talo waaye, talo waa tii Ilaahay. Soo roora, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Waa cashirkeeni dhiindhiin, barnaamijkeeni private-ka ahaa, Dabiibi Dadaal. Inta memberka ka ah soo roora, welcome, welcome. Inta iyo dhiirigelintana gambarkaaga soo jeeda. Isku roon muruqataa la dhahay, isku rooroonaada. Ma qayqayli kara, codka culeys yaraa la socdo, laakiin caafimaadka dhagdhag waaye. Maasha Allah, alloo sahal amuuraha, aamiin aamiin. Mukulaasha waa kasoo dhuuntay markii assalaamu calaykum maqashay, meeshay jirtay ka imaataa. Marka waa soo dhuuntay, hadalkan waa gaagaabina, inay soo carartaan ka baqayaa. Soo dhawaada, welcome. Sir haween lama salgaaraa la dhahay, sir haween lama salgaaro. Haweenku waa iska howla badan yihiin, wax badanay jecel yihiin inay ogaadaan, wax badan oo barakaysan Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Waxaan ka hadlayaa ugxaanta. Walaalaha isa soo baaro, mararka qaarkood way soo noqdaan, waxay dhahaan dhakhtarkii kuma qancin hadalkiisa. Waraysiga yaa waraysiga muhiim waaye. Haddaadan adigu weydiinin, then you're not gonna get it. Waa inaad dhakhtarka weydiisatiin siduu xaalku yahay. Marka caafimaadkeedana waa la ogaan karaa, sizekeedana waa la ogaan karaa. Haddaan barnaamijkeena galno insha Allah, inta badan waa idiin sheegaa, laakiin waa iska ilowdiinaan umaleynaa. Maxaa laga rabay? Sizekee laga rabay? Waxaa laga rabay 18 ilaa 22 millimeters inay ahaato. Okay, 18 ilaa 22 meeshaasaa ugu fiicanaa la dhahaa uur qaadista. Haddaa 5 iyo 4 iyo 7 iyo 11 meelaha haddaa fadhido, daciif waaye. Afkasta waxay jecel yihiin dhaqaatiirtu inay ka dhahaan ugxaanta daciif waaye. That's it. Because wadadii loo maraayay, wadada loo maraa waryaalaa idi dhahay, wadada loo maraayo hadda yaa gacanta kaa qabanayo? Yaa maanta oo dhan nafaqadii, cunadii, kan doon, kan doon, kan doon, yaa ku daba soconaa? Adigana waxaa laga yaabaa inaad tiri "Ah, iga dhaaf, ugxaanta waa daciif, khalaas," meel iska fadhiisatid, sax? Marka dabiibka nafaqaa laga bartaa, waa ogtihiin. Inta fadhido caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, walwal la'aan. Okay, soo shoobinaysta, Ilaahayna barya. Waxa la raadinayana hal wax maaha. Gabdhaha inta badan waxay raadiyaan hal kaniini oo loo liqo ugxaanta, because dhakhtarka hadduu rabo inuu ugxaantaada soo bixiyo, inta badan Clomid basay isticmaalaan. Clomidna fitamiin maaha. Okay, dhiraa la rabaa, nafaqaa la rabaa, dawaa la rabaa, farxadaa la rabaa, jimicsiyaa la rabaa, wadwad badanaa la rabaa. Allaha sahle eh. Marka ugxaanta daciifka ah halkee wax ka bilaabaya gabdhuhu dhahaan inta badan? Dabcan duca ka bilow, daryeel aan xad lahayn. Wixii haddii la xisaabina wax kooban waa sooma. Soomaaliya tiri, wax walba waxay u baahan yihiin xad, sooma? So Soomaalida waxay tirahdaa waxaasaa waxaas roon, waxaasaa saasa, qof walba wuxuu cuno ciidamiya, 100 mahmaahyood iyo kumanaan mahmaahyood ay kaa daba wadaan. So adigana inaa fahantid waayo ugxaan waa daciif baa haddii lagu dhaho, bal fahan follicle-kaaga ama godadka ugxaantaada ilaa meeqaa diyaara, ilaa intee mature ah. Maturity-gaba wuxuu gaaraa ilaa iyo dhowr iyo toban markuu noqdo, 18, 19, 20, meelahaasaa la yidhaha mature waa ama bisayl waa ama ready waa. Marka meelahaasoo kale haddaa fadhido, dadka qaar waa minus, iska dhaaf one iyo laba iyo maba lebo, waaba minus, waa zero, godadku waaba eber, waaba hog waahana waa. Dadkaas naftirkooda anigu ma dhaheen quusta, because nafaqadaada arano intay durugsan tahay. Haddaad soo dhiiga celidood, soo tabar celidood, waxaa laga yaabaa markiiba inaa meeshaada keentid. 3 biloodaa ugu yar oo lagu kobcin karaa.
Dhowr sanona way qaadataa intuu systemkaaga dhan isa saxaayo, laakiin qof walba waxaa ka qaldan jirkiisa. Dadaa dhiig kar leh, dhiig subag leh, hebelow hebelow leh, beerka subag ku leh, kan infectionaa jira, calooshaasaana. Dadka qaarkood way durugsan yihiin, dadka qaarna waa dhow yihiin, wax cilad guuda ma qabaan, thyroidkoodii waxooda dhan waa shaqaynaan, it's just nafaqadii leh ka maqan. Hadday juq siiyaan wax fiican, markiiba usoo buuxsamaya. Marka yeah, saas u fiiri adi. I mean, haddaa kurbo meel la fadhiisatid, yaas xoraa tahay, iska calaacali kartaa. Calaacalkaba waa wax nolosha kamida. Marka haddaa leedahay dhexdaan xiranaya, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa lagu dhahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Soo fadlan meel ku qoro, haddaa dhakhtar u tagtaan mar kale oo si soo baartaan, weydii cabirka ama sizeka. Size English ahaan means cabir, cabirka ugxaantaada. Marka 18 ilaa 22 ilaasho, wixii ka weyn chromosomekeeda qaldanaan karo, wixii ka yarne waa low ama waa daciif, hadba saa u taqaaniin. Okay, meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waa ani maamo waana waaye. Soo dhawaada, welcome. Reer Dabiibo, insha Allah haddaa videoga iyo adeega waxa isku kiina soo dhigo, videoga dhageysta naftarkiina, dhiirigelintiina waaye, dheeftana waa tana dabagala insha Allah. Cuna caba, caafimaad ku ceesha. So waxaa la rabaa inay gabadhu haysato, Allah sahlee, cycle caafimaad leh ama dhiig wareeg ama caadeyn caafimaad leh, Ilaahay idinkiisa, ama healthy cycle. Okay, haddaa haysatid caafimaadka, caado caafimaad leh, bisha kusoo istaagto Ilaahay idankiisa on time, caadeyn xanuun la-aana, okay ah, colorkii laga rabay, xaaladeeda dhana, weli waxaa laga yaabaa garaamaad inuu kaa yaryahay, waayo dad badana waxaa jiro caadana haysto, ugxaantina waa daciif la yiri. Marka nafaqa mar walba maba laga maarmaba insha Allah. Nasashadana waa loo baahan yahay, qaas ahaan saacadaha hurdada iyo saacadaha relaxationka. Soo qaabka iskugu rooroonaanaysidna adeeg ku jirtaa. I mean, adduunya raadin lay kaa rabtaa, sooma? Okay, dadka qaarkood maxay ugxaanta u korin waaye? Waa su-aal kaloo muhiima. Okay, Ilaahay baa garan horta wuxuu jirarka qaar ama gabdhaha qaar ugxaan la korin waayeen, laakiin hee nafaqo badan oo kala duduwanna waa la rabaa, farxadna waa la rabaa, dhir badanoo la cabo oo jirka soo tabar celidana waa la rabaa. Of course, cudur calooloo ka bilaabmaya tiri Soomaali, calooshana inay nadiif tahay, maskaxda inay kuu degan tahay, Ilaahay idankiisa qalbigana kuu degan yahay, inaad duco badan tahay, inaad daryeelka naftaada aad daba socoto. So qofku hadduu iska cuno, cabo, cararo, dan adduunyo busy busy noqdo, waxaa laga yaabaa inuu systemka isa sixi waayo, qaas ahaan dadka FSH kooda uu high yahay, AMH koodana uu low yahay, cillado kalena iska jirjiraan, laka thyroid iyo wixii lamida ama burooyin iyo wixii lamida. Marka isku mashquul insha Allah, waqtigaa naftaada gelisaa, shallaay maaha, nafaqadaada cuntaa, alxamdulilah, Ilaahay daawaa kuugu daree, wax laga shallaayo maaha, ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Waxaan wax badanoo nafaqa idinkugu diyaariyana waxay tahay in aad optionkaaga inuu badnaado. Okay, marka noocba noocaa loo baahan yahay, sax, noocba nooc inaad dhex dabaalatiin, saaxiibada qaaligayo. Okay, waa qofkii isku ogolo ogaada. Dadka qaar haddaad milyan nafaqaa soo hordhigto, halna inay ka qaadanaa laga yaabaa, laakiin mar walba waa idinku dhiirigeliyaa, please isku ogolaada. Dabcan adigu haddaad ka cag wareejiso caafimaadkaaga, qofaa laga yaabaa inuu kal iyo laab wax walba naftiisa u doonto kabiya karin. Marka gabar walbaan la jeclaa lahaa, Allah idiin heliyo. So programkana nafaqada aa ka baranaysiin badi waxay ku fooraartaa ama ay quseysaa dhuudhuujinta arrimaha inoo yaalo. Waa idinkaasaa insha Allahu kheyr. Su-aashaas waa aniga idinkaga jawaabay. Weydii dhakhtarka muxuu u sheegi waaye markay ay dhehaysiin. Haddaadan weydiisanin makuu sheegayo dhakhtarka. Hooyadaaba ha haysaa layiri, haybisay kaa rabtaa. Anigaa maamuwaana su-aal haddaad i weydiin, waxaa laga yaabaa inaan 10 jeer ku agmeereysto oon exactly waxaa ka hadasho aanan ka hadlin. Marka haddii ay dhowr qofood isku mowqif noqdaan, ay dhahaan waxaasi waxaas saasiga eh, maxaan yeelaa, maxaan yeelaa, su-aasha muhiimadeeda oo soo baxayso hadda tan oo kale, maxaa ka filanaya jirkaaga? Ugxaan 5 iyo 4 iyo 7 iyo meelahaasi waa weylow. Gabdhaha qaar waxaa lagu dhahaa ma geli karto processka IVF because there's nothing.
Haddaa hadda ku bacrimina xataa aan kaa soo saarno, de waxaa tahay unbaa tahay, sooma? Geed walba dheecaankiisoo dhalaa. Ugxaan daciifa dad meel la fadhido oo sizekeeda 3 iyo 4 yahay, 18 iyo 19 iyo 20, 21, 22 laga filanayana lagaa rabo, de maxaad meesha la tegi? Midda kale, dhiigagaagayba ka arki karaanbo, dhiiglaanta ku hayso, nafaqalaanta ku hayso, gasacadaha iska kaa garaaca, halkaasay fadhiyaanay ka arki karaan. Because waxaan wax la barta waa Ilaahay baa siiyey aqoonteedii. Okay, gabdhaha aanan ka hadlin fertilitygooda ama xal u raadinin ama nafaqo u raadinin, dabcan waa programka Soomaali u taqaana jugjug halkaaga joog. Sanadka waa imaana, waa baxaa, sanadka kale waa imaana, hadduu Allana deysto saasaa usoo taagnaanay. 5 sanaadoo gadaal iska mariyaa arkaysaa, wax isbedelana aadan lahayn. Marka xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. U kac caafimaadkaaga insha Allah. Haddii aad dhakhtarka iyo wareysi ka baqanaysid, yes, wax laga baqdo waa Ilaaha laga baqdaa. Iska dhaaf qof dumaree, ninka raggaaba ka baqdaba. Waa aragteen Soomaalida badi dhakhtarka waa laga cag wareejiyaa. Intaas waxa waaye su-aashaas ma la raba in la weydiiyo. Haddii ibaar aad tiraa how ku baarane, jawaabaha soo boodayo nafti looma babac dhigi karo, ilaa fulay xantiisa ma moogo. Adba waxaa cuni jirta waa taqaanaa, waxaa nafaqa badnayn markaad mar walba dhig isku siin jirta cimrigaagoo dhan. Hadda waxaas leedahay dhakhtarkii muxuu sheegi doonaa, ya maxaan meesha ku hayaa talo? Okay, laakiin intaad dhuudhuumanaysa hadduu gobolkii dhaca ka waran oo la dhalma dhigo? So at least dhexda xiro, wixii kasoo baxo Ilaahay baa garanaya. Anigu kuma dhigi karo baaba-aa meesha loola tagaya. Dad badanoo iska cuno xuna waxaa jira, alxamdulilah, systemkan uu shaqeynayo, xoogaa yaroo nafaqa nafaqa u baabaahan, kabacdina ka boodo. Marka qofna kuma dhihi karo haddaad isbaarto dayraa lagu sheegi doonaa. Hadda un isdaba qabo insha Allah. Caana daato dabadoodu waa la qabtaa. Okay, ilaa intee? Su-aashan waa su-aal kaloo muhiima. Uuraan isku diyaarinayaa, arrimahayga waa qaldan yihiin, ugxaanteyda waa daciif, ilaa intay igu qaadan kartaa? I don't know, I don't know. Saddex dhiigoo kugu dhacdaa laga yaaba inay kuu guntamaan. Dadka qaar dhowr sanay daba socdaan, weli uma guntamin. Yaa yaqaan? Ilmihii haddayna qornayn ma imaanayaan. Aabbihii xaggiisa hadday wax ka qaldan yihiin laga yaaba in wax adkaadaan. Adiga hadday howlahaaga qoto dheeraadaan. Soo qadarta Ilaahay ciduma celi karto, laakiin qofna kuma dhihi karo exactly that time aa uur qaadi kartaa. Macal IVF process haddii lagu mariyo, jirka waa diidi karaa inuu uur ka qaado. Embryogii xataa fiican oo shaqeyna haddii lagugu dhex rido, waxaa laga yaabaa inuuna shaqeyno, isla fariistaan. Waayo wax walba waa qadar Alle. Qadar Alle waa la qaataa, ku qabatay qadar Alle waa la qaataa. So taas saasaan uga baxayaa, ma ku dambaabi kari, Ilaahay baa garanaya. Okay, 30 sano, 40 sano iyo 50 sano gabdhaha ku dhow uur qaadista jaaniskooda ka waran? Again, Ilaahay baa garanayo. Dad 40 iyo weliba waxaa la yidhahdaa early 40s and like late 40s, sax? 40-ka oo like kow, laba, saddex ku raacsan tahay waa 40-ka dhow. 40-ka kalena waa 40-ka lateka ah ama gadaal ah, waa 45 sano wixii ka dambeeyo. So 48, 49, 50 dad ahaa Ilaahay ilma siinooya. Inta badan dhaqaatiirta way ku kurbageliyaan oo waxay isleeyihiin Down syndrome ilmuhu muu qabaa, special need muu noqdaa, miscarriage muu ku dhacaa, hooyada xanuunaada miyay kusoo boodaan? Because waxaa la qiyaasaa ugxaantaada waa ugxaan xoogaa weyn, caafimaadkaaga yaa yaqaano inta jirkaaga nafaqo oo u baahan yahay inaad sii haysatay oo in kale. Marka inta badan older mom waxaa la yidhahdaa waa high risk pregnancy. Haddaad adoo hooyo da'roon aad ilmo raadinaysidna maba kula rabaanbo. Runta haddaa idiin sheegaya, haddii Ilaahaysa kuu gunto cid waxba kama qaban karto. Xaggi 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 kaa marayaan, dayray kaa daba wadaan, because hooyo da'roonaa tahay. Waxay jecel yihiin hooyo da'yar, caafimaadey ku tabaayaan, tabaray ku tabaayaan, nolosha dhan xataa inay cusub tahay. Laakiin hooyo lasay toban iyo dhowr sanaa ilmo raadinaysay, xataa maskaxdaa ku daalan, xataa ma filanaysid. Marka waxaa filanaynin aa heshid, xataa excite ama farxad zaa'id ah kugu soo boodi karto. So please handle. Haddii Ilaahay idiin gunto idinkoo da'diina roon tahay, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, ku dadaal duco. Dadkana ha u sheeg sheegin uuraan leeyahay ha dhihin, because waxaa jira gabdho adiga kaa yaraa dhici karto oon uur qaadi karin, dad kaa quustay Oon inaad dadaalaysa, inaad isnafaqaynaysa, inaad ducaysanaysa, inaad weli aad hoosta programka ka wadatay aanan ku ogeyn, waa lagugu qaracmaa. Ilmaha waxaa la yidhahdaa marna waa lagugu caayaa, marna waa lagugu cowraa. Marka arrimaha ilmaha khatar waayo. Qofku Ilaahay u hiiliyo, Ilaahay ilmo siiyo, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Aniga kuma qari kara 5 bilood yay ku sheegin waayo. Yaa ani kuma sheegayo 5 bilood yay ku sheegin. Uur asaaba iska soo baxaayaba, kheyr lama qari kare, Ilaahay nagama qariyo, laakiin sabra insha Allah. Xoogaa ayaa la sheegin, hana la duceysto isla markiiba. Okay. Gabar aan uur qaadis ka quusanay tiri gabadhan, ugxaantuna ay daciifka tahay, riximkana burooyin ku haysato, maxaa kula tali lahayd? Da-duna ay u hiilinaynin. Okay. Gabar walbe oo saas xaalkeedu yahay iyo si u dhow, waxaan dhihi lahay dhiirigelin wanaagsan. Wax aan naftaada ka hagrata ayay jirin. Hadday tahay salaatuleyl u kac, hadday tahay maalin walba socod fiican samee, meel nabada Allah ku mariyo, meel cidlaha ha marin iyo meelaa wax ku noqonaysid. Hadday tahay dheef fiican cun, cunto Soomaali cawda u jar. Hadday tahay dawo fiican gado, nafaqo oo ah jirkaaga. Hadday tahay qalbigaaga deji, cafiska badso, qeybta farxaanka ama farxaannimada soo dhaweysa, because qofba qofka kaleu ka faraxsan yahay wuu ka korin karaa ugxaanta, caadadana waa ka sixi karaa. Ummadda dhanna Ilaahay baa horta farxadda haayo. Ani waxaan ku qiyaasaa gabdho badan inay yihiin madluun, aynan ahayn maqsuud, waayo adduunyadaaba dhibka kugu wacanba, orod, howl guri qabo, kan qabo, dhaqaalihii dadkii kuma filno, ummadii isku roon ma sameyn karaano. The way to encourage yourself mala kasaayo, like qaabka laysku dhiirigeliyo, qaabka loo duco badsado, qaabka layskugu hadiyeeyo, qaabka laysku farxad geliyo. I mean, isku roon ma ruqato, bilaash ma loo dhihin. Marka yes, ciladahaas iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badanaa laga soo kaban karaa, laakiin waa inaa boos u banaysaa. Okay, maanta haddaadan gurigaaga dhaqanin, then cid kale haddayna kuu dhaqaynin, shaqaalo adoo ku sugaa. Waxaa ku sugtaa waa ku sugaan. Okay, waxaa sugataa waa ku sugaan, waxaa qaridaa way ku qariyaan. Hadalka af Soomaaliga micno badanaa ku jiro, fadlan micnahaas isticmaala. Yes, ugxaanta waa la kori karaa inkastay waqti ku shaqeyso. Hadda gabar 70 jir ugxaanteeda Ilaahay baa garanaa, laakiin anugu afkayga kama dhigi karo waa la korin karaa. So waqtigaba hadduu kuu heelinayo, Ilaahayna aad barida, dheefna aad iska hakranin, then waa kanahe ayu nooc ayu nooc ayu nooc haddaad daba socoto, Ilaahay idinkiisa, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inay kuu korto. So da-da ku xisaabtan. Okay, 70 jir iyo 60 iyo hodhodho jir iyo ilmo lagama fisho. Qurux iyo caafimaad iyo tabar iyo waa raadi kartaa, laakiin no ukun iyo caado iyo maya, qadki waa ka baxda markaas. Marka qofba qofka kale intuu ka yaryahay, committed caafimaadkaaga. So haa, waxaan ku dhihi lahaa don't give up. Okay, ha iska raja beelin. Tada waa tii Ilaahay, insha Allahu khayr. Waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Memberka dabiibka haddaa tahay, qolka ugxaan kobcinta soo fiiri. Waa inoo iyo halkaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nafaqada taalo insha Allah si toosa u raadsada. Niyeysta ugxaan caafimaad leh, caadeyn caafimaad leh, hormoon caafimaad leh. Da-da dhalinyarada aad tihiinna isku dadaala, waayo da-da kale marka la gaaro caafimaadka guud lee loo dadaalaa, caafimaadka gaar waa laga soo gudbay. Hadda markaa yar tahay ma daydaydid waxyaabahan oo hadda aan ka hadlayna, sax? Markaa soo weynaatid ood qaangaar noqotood xaas noqotana, arrimahanaa la daydayaa. Marka la weynaado, ama xaas ahow ama ha ahaanine, xoogaa da-du ay roonaato oo gabar culus la noqdana, caafimaadkaana hadda ka daba ordayna lagama daba ordo, caafimaadka guud lee ku ekaanee intii taada ka imaanayso adduunyo laga rawaxayo. Hurdadaada, socodkaaga, dheefshiidkaaga, caafimaadkaada guud, caafimaadkaaga, farxadda, waxyaabahaas. Laakiin qaybtan oo fertility iyo dhaladhala iyo caaday waxa waa laga baxaa. Marka intaa ku jirtid ay fursadda kuu furan tahay, insha Allah fursadaada ka faa'iideyso. Waqtiga dumarka waa dhaqaaqahe. Okay, meesha meel dhiirigelin waa meel waana waaye. Waxaa inoo dhammaaday lecturekeeni maanta oo weliba aada u kookooban. Member haddaa tahayna qolka tag insha Allah, nafaqada kuu taalo dhig isku sii. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Su-aalo badan ay weydiisaan, insha Allah inta Ilaahay wax iga garasiiyaan idinkaga jawaabaya. Fadlan dhaqaatiirtiina soo wareysta, ku xisaabtama testiga lagaa qaadaa ama baaristaada iyo halkay ku wajahan tahay. Haddaa ugxaantaadu daciif tahay, ha iska iloobin dhaqaatiirtay ku dhahaan daciif waay, sayskeeda iyo sheegdha ama cabirkeeda, saa u ogaatid halka aad taagan tahay. 5 iyo 4 haddaa taagan tahay, 20na lagaa rabay iyo wixii ka roon, den fadhi kuuma yaalo. Ugxaan kobcin sahlan oo saqiran waa inoo dhanka kale haddaa member tahay, insha Allahu khayr. Ani Maamuwaano waayo, soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada dhammaantiin. Salaamu calaykum.